Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow hadday ku tahay marka koowaad aa ii timaadid, kusoo dhawo channelkan. Waxaa soo gelshaa waxyaabo aada ku cajabiyo oo ay kow ka yihiin koriimada caruurta, waxyaabo ka qayb qaadanayo dhan walbo. Hadday ku tahay marka koowaad aa ii timaadid, subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey insha Allah. Awlaadaana la joogtana like-ta iyo share-ta noogu qabo. Intaas kadib, maanta waxaanay wadaa hooyo walbo oo haysato baby jiro 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo ayuu videogan horta quseeyaa. Ilmaha 3 sano ilaa 7 bilood inta udhexeyso ayuu si wacan u quseeyaa. Marka laba qaab ayaan rabaa insha Allah inaan iigu soo gudbiyo ilaa saddex qeyb. Saddex qeyb waaye horta videogan. Qeybta koowaad waa quraacda iyo qadada ilmaha inta udhexeyso waxaa la siiyo, barqadi oo kale waxyaabaha la siiyo. Qeybna waa qeyb cabitaan ah, maadaama gabdho badan ay cabitaanka codsadeen. Qeybta ugu dambeyso saddexaadna waa qeyb casariye ah. Dhammaantood waxaan ugu talagalay caruurta yaryar oo jiro 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Waxaa soo diyaarsaneeda ugu horeynta yogurt. Yogurtka waa inuu ahaadaa full cream ama caano fadhiyo oo organic ah ama caano feecan oo markaas aa hubtid oo fariistay, aada ogtahay in ilmahaaga wax badan oo fitamiino ah ay ka heli karaan. Canaha garoorka xitaa waa looga sameyn karaa caruurta hadaada heleynin yogurtka. Yogurtka meel walbaa runtii lagu gadaa. Yogurtka meel kasta waad ka heleysaa insha Allah. Dhowr marna waan soo gelshay, gabdhinteyga codsadeen. Videogana wuu ku jiraa asagoo weliba laba qeybood ah, gadaal ugu laabo yogurtyada ugu fiican. Intaas kadib waxaa soo diyaarsaneydaa 2 qaado ilaa 3 qaado wixii kugu filan oo yogurt ah. Waxaa kaleeta aad soo diyaarsaneydaa sabiib. Hadda videogan si toos ah horta wuxuu u quseeyaa caruurta sanad ka weyn, ma fahamti? Laakiin hooyooyinka haysto ilmaha 7da bilood jiro ilaa sanad waxaan rabaa inay ka faa-iideystaan. Sabiibkii nool nool ayaa uga jeedaa meeshaas oo jilicsan oo cabaar biyo lagu soo dhigay. Kabacdi waxaad sameyneysaa, waxaa ku darsaneedaa hal qaado oo sabiib ah, waxaa kaloo ku darsaneeda hal qaado oo malab ah. Waa ilmaha sanadka weyn oo ilaa 3 sano u dhexeeyo. Ilmaha kale oo 7 bilood jirka ah waxaad u sameyneydaa sabiibkan biyaha ayaad lasoo dhigaysaa, markuu jilco waad uridqeysaa ama waad u shiideysaa. Kadib yogurtka ayaad uga dhex dareysaa. Wax malab ah ama wax sokor ah ma ugu dareysid. Waxaa kaleeto oo bedelka malabka aad gasho kartaa timir aad biyo la dhigtay oo saddex xaba ah, waa soo ridqay, ayadana waa ku dareysaa. Maasha Allah, cunugaaga wuxuu kuu noqon doonaa cunug miisaan fiican leh, si fiican kuugu kobcay, kaala arag ah, jirkiisana si wacan uu kuu noqday. Mar walba oo waxyaabahan oo kaleeta caruurta la siiyo waa mar walba cunugaaga qurux badnaado, koriimadiisa iyo miisaankiisa intaba ay isla socdaan. Mar walba waxaad arkeysaa hooyooyin mar walbo jecel in ay ogaadaan waxyaabaha ilmaha kobciyo. Waxyaabaha ilmaha kobciyo, timirta iyo sabiibka iyo yogurtka iyo waxyaabahaasoo dhan lambarada koowaad ayay ka galaan, waayo waxaa ku jiro proteins badan. Waxyaabaha proteinska lahna mar walbo caruurta aada bay u kobciyaan, ay u koriyaan. Isku day markii quraaca sidoo kale uu joogo ilaa hal saac ilaa 2 saac oo kale in sidaan aad u sameydid. Sabiibkana nus saac ka hor ama hal saac ka hor biyo la dhigo si uu kuugu jilco asaga iyo timirta. Mar walba fawaa-id badan ayay leeyihiin. Biyahana ha ka daadinin, waxyariisa la dhig, ugu shiid, waayo waxaa ku baxayo nafaqadiisa oo dhan. Mar walba hooyooyinka sidaan camal hadday sameeyaan waxay arki doonaan insha Allah natiijooyin aada u fara badan, waayo waa cunto fudud haddana wax badan oo natiijo ah xambaarsan. Marka videogan hooyooyinkaas ayaa ugu talagalay waqtigaas inay siistaan caruurta. Waxaa noogu xigo videogii labaad. Videogan waxaan ugu talagalay hooyo haysato baby jiro 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Waxawaaye waxaan waa qudaar laysku dardaray ama fruit laysku dardaray. Meeshan waxaad uga jeedaan canabka cagaaran, canabka madow waa ku bedeli kartaa, xoogaa yar oo qara ah, liin macaan jeex, Iyo jab yar oo liin dhanaan ah, taste wanaagsan ayay siinaysaa. Wax yaroo barafa waa ugu darsan kartaa caruurtaada sanad haday ka kormareen, laakiin sanad haduu ka yaryaha cunuga ha isaga dhaweynin baraf. Waxaad u samey kartaa keliya biyaha aad ugu shiideysid ayaa talaajada geline, kadibna waad kasoo baxsane, kadibna waad ku shiideysaa. Qudaarta haddii qabow tahana umaba baahna wax qabow ah in lagu siiyo. Ilmaha qaar aan jecleen cabitaanaadka inay cabaan, kuwa cabitaanaadka aan cabinoo kale, biyaha qabow ama cabitaanaadka qabowga meel dheerka ah ayaa lagu siraa si ay kuugu cabaan. Waxyaabo badan oo jirkooda waxaa ka dhaqmayo wasaq ah, waxyaabo badan oo waxaana soo gelayo fitamiino ah. Waxyaabahan aa ujeedaan oo laisku dardaray, mid kasto wuxuu xambaarsan yahay fitamiin u qaas ah ama maado u qaas ah ayaa ku jirto oo ilmahaaga jirkiisa uu u baahan yahay. Mar walba aada siidid, wuxuu kuu noqonayaa cunug cabitaankaas markuu kuu cabo aad kareysa doontid hergeb, aad kareysa doontid miisaankiisa hoos u dhacay, aad kareysa doontid calooshiisoo kale gooryaanka inuu kusoo laalaabto, waayo markasto waxay aada weyn u sifeeyaan uurku jirta. Ma fahamteen? Waxaa gudagelaynaa marka kii ugu dambeeyey oo ah casariyada. Casariyadan waa casariye aada u fudud, wax kasta ayaana ka sameysan kartaa. Waxaa soo diyaarsanaydaa yogurt 2 qaado ilaa 3 qaado. Waxaa ugu talagalay caruurta jira 7 bilood ilaa 3 sano. Marka hooyo walba insha Allah si fiican ha u fiirsato. Waxaad soo diyaarsanaydaa markaasa hore kuugu sheegay yogurtkii. Waxaa ku darsanaydaa tufaax hal xabo aada soo ridaqday ama aada soo hooshay oo kale ama aada soo shiiday. Markaas kadib waxaad u sameyneydaa, waad ku walaaqaysaa, kabacdi cunugaaga sidaas ayaad ku siineydaa. Tufaaxa mar walbo wuxuu u fiican yahay systemka calooshoo dhan iyo uurku jirta ayuu u wanaagsan yahay, ilmahana aada buu u kobciyaa, maasha Allah. Waayo fitamiino badanaa ku jiro, xitaa maadooyin shuban joojiye ah ayaa ku jiro. Waxaa kaleeto aa ku bedeli kartaa bedelka tufaaxa in aad afakaadho kale aada uga sameysatid ama moos ama ay fruit markaas kuu sahlan oo kale. Tusaale ahaan ayaa kan iigu soo gelshay ama simple ahaan. Hooyo walba waxay heli karto sidaan camal ha ugu sameysato ilmaheeda, si mar walba ay u aragto natiijo dhaxalgal ah, cunugeedan uu wax badan uu ka helay. Hooyo kasta oo sidaan sameedo, wallaahi wax badan oo faa-iidooyin ah ayay ka heli kartaa. Xitaa buskudka ayaa sidaan ugu samey kartaa yogurtka, oo buskud iyo yogurta isku dari kartaa, ukun iyo yogurta isku dari kartaa. Waxyaabo badan oo natiijooyin ah ayaad ka heli doontaa insha Allah. Waxaa ku jira maadooyin aad ku anfici doono ilmahaagan, si wacan ay kugu kobci doonaan, quruxna cunugaaga uu ku noqon doono. Hooyo walba waxay u orodo waa ilmo qurux badan, waa ilmo jirkooda ay dhisan yihiin, waa ilmo midib ahaan kaala arag ah. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kaala arag ilmahaaga inay kuu noqdaan, aad ka faa-iideysatid. Ilmaha mar walba waxay u koraan si dhib yar, laakiin hooyooyinka qaacidadaas hadaysan aqoonin aad bay ugu dhibtoonayaan. Ilmo qurux badan, ilmo kaala arag ah hadaa u baahan tahay, fideogan ka faa-iideyso iyo fideoyada hore aan kuusoo gelshay channelkana. Waxyaabo badan oo waxaad ka heli doontaa insha Allah naftaada ay ku raaxeysato, ay kamid yihiin caruurtaada koriimadooda in ay hay kuu noqdaan oo kale, maasha Allah. Waaye waxyaabo badan oo walaahi natiijooyin ah ayaa mar walba niisoo gudbiyaa. Gabdho badanaa ka faa-iideystay, Ilaahay qaraha siiyo, anigana ajir Allah iga siiyo. Markasta waxaan jeclahay hooyooyinka bilaa dhib inay wax u siiyaan caruurta, wax badanna ay ka faa-iideystaan. Maantay aalad sahlan oo wax walba laisku soo gaarsiin karo ayaa jiro. Maantay cid aa u baahan tahay oo wax aa weydii kartid malahan, wax kasta halkaanay ku yaalaan. Marka ka faa-iideyso gabaray, haddii aa u baahan tahay ilmahaaga si qurux badan inay kugu koraan, wax walba waad ka heli doontaa. Hooyooyin badan oo ka faa-iideystana way jiraan, hooyooyin hadda noogu soo biiran way jiraan. Dhammaantiin waxaan leeyahay noqda kuwo ka faa-iideysto fiidiyoyada aan soo geliya had iyo jeer. Mar walbana like gareeya muuqaalada, like-tayaa laga tegin insha Allah. Waxyaabo badan oo waxaa jira ilmaha si dhib yar ay ugu kori karaan, balse hooyooyinka aad ay ugu dhibtoodaan. Waxyaabahaasoo kale waxaa kamid ah hadda videogan aan iisoo gelsho kale, cashirada ku jiro walaahi simple waayo, waqti badan markaa qaadanayo, haddana ilmihii wax badan ayay u tirayaan. Ma qiyaasi kartid waxyaabaha ay ka heli karaan, bal waxaa laga Adigoo sidaas u siinayo 3 maalmood oo isku xigta markaad siididoo kale, natiijo badan inaad ka heshid oo aad kasoo duceysid, kabacdina cunugaaga kaala arag uu kuugu noqdo. Hooyooyin badan oo ka faa-iideystana way jiraan, hooyooyin badan aan ka faa-iideysana way jiraan. Waxyaabahan oo kale waxyaabo waxawaaye simple iska ah, waqti badan aan u baahnayn, ilmahaagana wax badan u taraayo. Hawahsan hooyo wahsi badan ma feecno. Insha Allah waxaan rajeynayaa ubadkiina inaa u dadaashaan sida haddaba aa ugu dadaashaan si lamid ah. Mar walba inaa ugu dadaashaan, aa dhexda xirataan, kadibna aad u kurgashaan sida ilmihiina ay u kori lahaayeen koriimo caafimaad leh. Anigana videoga intaana kusoo gabangabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.